Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo qiray in Xamaas dib ay u habaysay godadkii dhulka hoostiisa ah ee burburay, iyadoo dagaalka ka socda Marinka Qasana 2 sano uu ku dhow yahay. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo xog si sira saxaafadda loogu dusiyey ay sheegayso in militariga Israa'iil ay qirteen inuu fashilmay howlgalkii ugu dambeeyey ee gaadiidka Gideon ee ay ka wadeen Marinka Gaza. Dhinaca kale, waxaa sii kordhaysa tirada askarta Israa'iiliyiinta ee isdeldelaysa sababa la xiriira cudurro xagga maskaxda ah. Askari kale oo ka mid ah ciidanka Israa'iil ayaa la helay meydkiisa. Xagga Qasana, iskahorimaadyo culus iyo duqeymo ayaa soconaya. Xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ka dhanka militariga Israa'iil ee ay fuliyeen. Shaqaalaha ka shaqeeya dekedda Genoa ee waddanka Talyaaniga ayaa wacad ku maray in ay joojin doonaan inay u shaqeeyaan maraakiibta ku socda Israa'iil haddii Israa'iil isku daydo inay hor istaagto doonyaha gargaarka u sida Marinka Gaza ee ka soo ambabaxay waddanka Spain. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa tirada dadka ku dhintay dhulgariirkii ku dhuftay waddanka Afghanistan ayaa ka sara martay 1000 qof. Wararkan iyo qodobo kale iyo wixii warah ee soo kordhay taynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Sida laga soo xiganayo janalka 12aad ee Israa'iil, saraakiisha militariga ayaa ku warramaya in ururka Xamaas ay dayactireen inta u dhexaysa 15 ilaa iyo 20% godadkii Israa'iil ay burburisay ee marinka Gaza. Waxayna sheegayaan saraakiisha Israa'iil in dagaalyahano ururka Xamaas ka tirsan ay godadkaasi ka soo baxayaan oo ay hore u burburiyeen, islamarkaasna weerar ka qaadayaan. Saraakiisha ayaa hoosta ka xariiqay in dagaalyahanada ururka Xamaas ay ka weeraraan 10 goor in ka badanna ay kasoo weerareen godad horey loo sheegay inay ciidamadu gebi ahaanba burburiyeen. Saraya Qudus ayaa sheegaysa in dagaalyahanadeeda ay burburiyeen mid ka mida gaadiidka Israa'iil oo ay ku qarxiyeen miino asagoo marayay deegaanka isbitaalka Al Sabra ee koonfurta marinka Gaza. Dagaalkan waa kii ugu dambeeyey ee dhex mara ururada iska cabinta wada iyo Israa'iil. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa ku waramaya in askari Israa'iili ah laga helay meydkiisa meel, kadibna militariga qaybta u qaabilsan in ay ciidamada baarto ay fureen baaritaan ay sheegayaan sababta uu ninkaasi isu dilay waxa ay tahay. Toddobaadyadii ugu dambeeyey tirada Israa'iiliyiinta ee naftooda goynaya ama isdilaya ayaa kor u kacday, waxaana lagu xiriirinayaa dagaalka marinka Gaza oo ku dheeraaday iyo warbixino sheegaya in ciidamada aynan helin adeeg xagga caafimaadka ee xagga dhimirka ah oo ay u baahan yihiin, halka caafimaadka maskaxda iyo nafshidka waxa anaga ku sheegno psychological disorders ah in ay Israa'iil kusoo badanayeen ciidankeeda intii uu dagaalkani socday. Madaxa hay-adda ugu sarreysa ee xagga sayniska ayaa oo ku takhasustay cilmi baarista xasuuqyada iyo wacyigelinta ayaa sheegaysa in ururkooda ay ansixiyeen in Qaraar xagga qaanuunka ah oo lagu tilmaamayo in Israa'iil ay xasuuq ka wado marinka Gaza inuu yahay wax dhacay. 86% 500 oo xubnood oo ka tirsan hay-adda caalamiga ah ee aqoon-yahanada ee ku takhasusa xasuuqa ayaa u codeeyey qaraarkan. Waxa ayna sheegeen in siyaasadda Israa'iil iyo faralkeeda marinka Gaza qaanuunka xaggiisa marka la fiiriyo xasuuqa ee ku xusan xeerka labaad ee axdiga Qaramada Midoobay ee ka hortagga iyo ciqaabidda dembiyada ka dhanka xasuuqa ee soo baxay 1948 in Israa'iil ay dhexda ka taagan tahay inay xasuuq geysatay. Janaalka 12aad Israa'iil laga leeyahay ayaa ku waramaya in dekedda Talyaaniga ee Genoa shaqaalaheeda guddi ay leeyihiin ay ku hanjabayaan in Talyaaniga haddii uunan cunaqabatayn kusoo rogin agabka iyo maraakiibta u socda Israa'iil ee maraya dekeddan, haddii wax la yeelo dadka u ololeeya bini'aadanimada ee maraakiibta ku tegaya marinka Gaza lana carqaladeeyo, in ay tallaabo qaadi doonaan haddii Israa'iil ay isku daydo inay hor istaagto dadkaasi iyo howlaha ay wadaan iyo meesha u socdaan. Dekedan Genoa ayaa waxay ka mid tahay dekedaha ugu waaweyn wadamada Yurub oo ay soo maraan maraakiibta ugu badan ee u raran Israa'iil. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah dhimashadii ka dhalatay dhulgariir ku dhuftay Afghanistan ayaa 1000 kor u dhaaftay, halka in ka badan 2800 ay ku dhaawacmeen natiijada dhulgariirkaasi ku dhuftay bariga Afghanistan. Habeennimadii Axaddi ayaa cabirka dhulgariirada waxa uu ahaa 6, sida warbaahinta maxalliga ay ku waramaysana. Hay-adaha gurmadka degdega ah ayaa weli wada in ay dadka burburka hoostiisa ku xaniban ay u gargaaraan. Saraakiisha Afghanistan ayaa sheegaysa in xukuumaddu ay caqabado waaweyn kala kulmayso sidii ay ula tacaali lahayd dhulgariirkan masiibada weyn geystay, waxayna sheegtay qaar ka mid a deegaanada fogfog ee dooxooyinka ah ee dhulgariirka uu saameeyey aan la gaari karaynin. Xukuumadda Afghanistan waxay intaasi ku dartay inay bilaabeen in ay gargaar xagga diyaaradaha ka soo ridaan oo dadka dhibanayaasha ah oo aan la gaari karaynin ay siiyaan cunooyinka daruuriga. Ciidanka cirka ayaa shaqaynaya habeen iyo maalin sidii uu wax ugu qaban lahaa dadkaasi xaniban. Madaxweynaha Turkiga Tayyip Erdogan ayaa u sheegay dhigiisa waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian in uu aaminsan yahay in ay waxtar weyn u leedahay in dowladda Iiraan ay sii wado wadahadallada la xiriira barnaamijkeeda nukliyeerka, iyadoo waddanka Turkigana uu sii wadi doono taageerada uu hayo waddanka Iiraan ee arrintan la xiriirta. Kulankan ay ku yeesheen shirka lagu qabtay waddanka Shiinaha ee iskaashiga ururka iskaashiga ee Shanghai ayaa Erdogan waxa uu sheegayaa in iskaashiga u dhexeeya labadan dal ee dariska ah uu xoogga saarayo xagga shidaalka, in labada dalba ay ka faa'iidaan, sida madaxweynaha bayaankiisa lagu sheegay.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka iyo wixii warah ee degdeg ah ee soo kordha, laakiin aynu ku hakan qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuition-ka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag Maxamed, waan u imaan doonaa falanqaynta, laakiin aynu eegno war hadda soo dhacay. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in militariga Israa'iil ay sheegeen inay ka war heleen diyaarad daroon ah oo laga soo diray dhanka Yeman oo ku soo fool leh Israa'iil, islamarkaasna ay u tog hayaan sidii diyaaraddaasi ay u soo ridi lahaayeen, sida hadalka loo dhigay. Wixii war ee warkan ka soo cusboonaada barnaamijka intaynu ku jirno ama barnaamijyada dambe ayaan idiin soo gudbinayna. Waaya Maxamed, xagga aynu eegno magaalada Sanca. Waxaa borordiiq imika loo samaynayaa, inkastoo barnaamij aynu ku faahfaahin doono magacyada wasiirada la xaqiijiyey ee Xuutiga xaqiijiyeen in lagu dilay duqayntii Israa'iil, laakiin haddana si weyn baa loo soo bannaan baxay. Halkan waxaa ka muuqda kumanayaal kun oo qof oo isu soo baxay aaskii iyo borordiiqda loo samaynayo ra'iisul wasaarihii iyo wasiiradiisa Israa'iil ay dishay. Maxay fariino arrintan diraysaa?
Masaajid ku yaalla magaalada Sanca ayaa waxaa lagu qabtay janaasada mas-uuliyiintii ka tirsanaa xukuumadda Ansaarullah ee rayidka ahaa ee Israa'iil ay duqeynta ku dishay. Dadkan kasoo qayb galay janaasada ayaa kulligood ku tukaday marxuumyada lagu sheegay shahiidiin naftooda u huray qadiyadda difaacidda waddanka Yeman iyo walaalahooda waddanka Yeman, waddanka Falastiin oo marinka Gaza go'doomin lagu hayo, caalamka oo dhanna uu u heeladay in uunan waxba ka qaban, iskana indho tiro cidda keliya ee garab taagan ee taageerta inay yihiin xukuumadda Ansaarullah ee Xuutiyiinta iyo shacabka Yeman oo ilaa iyo inta dagaalka bilowday garab taagnaa. Waxaana lagu nuuxnuuxsaday in Israa'iil xadgudubkaas ay ku samaysay rayidka in aan looga hari doonin. Meydadka naxashkooda ayaa lagu qaaday ambulansi ah noocyada militariga, waxaana wadooyinka istaagay dhammaan noocyada kala duwan ee ciidamada, shacabka. Taariikhda lama sheegin waddanka Yeman aas sidan oo kale ah oo loo qabta dad mas-uuliyiin oo dhinta. Waxaana 24 sac ka hor hadalkii u jeediyey hogaamiyaha ururka Ansaarullah ee Xuutiyiinta, Cabdimalik Alxuuti, uu sheegay in wax kasta oo dhaca in aynan marnaba ka gaabin doonin inay walaalahooda garab istaagaan, dagaalkana ay sii wadi doonaan. Mas-uul ka horreeyey isaga oo uu ku hadlayey magaca dowladda Ansaarullah ee Xuutiyiinta ayaa sheegay in Israa'iil ay cawaaqib weyn kala kulmi doonto. Khabiirada oo dhan yaqaana taariikhda iyo halganka ururka Xuutiyiinta waxay sheegayaan 10kii sano ee dagaalka ay Xuutiyiinta kula jireen hogaankii xulafadii hoggaanka ah Sacuudiga, wixii laga qaban waayey dagaalkii uu Maraykanku ku qaaday, gaar ahaan bilihii ugu horreysay ee Trump uu xukunka yimid oo ku dhuftay bambooyinkii ugu badnaa ebed taariikhda lagu dhufto, wixii lagu gaari waayey Israa'iil oo daciif ah oo ka nugul xuubka caarada, hanjabaadeeda inayna waxba u qaadanayn, halgankoodana wadayaan. Waxa ayna kusoo biiriyeen xaq siyaasadeed, xaq diblomaasiyadeed, xaq ciidan, xaq dhaqaale in ay dagaal kula jiraan Israa'iil ilaa inta laga qaadayo go'doominta Falastiiniyiinta, xasuuqa lagu wadana laga joojinayo. In cid hor istaagi karta dagaalkan ma jirto. Waxaa kaloo ay khabiirada ku nuuxnuuxsadeen in aynan moogeyn Xuutiyiinta gacmaha kale ee ku jira ee Carbeed ee isku dayaya inay gacan siiyaan ayagoo isqarinaya Israa'iil iyo xulafadeeda oo lagu xusay Maraykanka.
Waa gartay, waa yahay.
Warar xitaa waxaa jira dhanka Yaman, dadka arrimaha gobolka ka faallooda ay sheegayaan duqayntu inay ahayd duqayn markab gantaal laga soo riday, sida hadalka loo dhigay, inkastoo Israa'iil ay ku andacoonayso duqaynta inay iyadu fulisay, laakiin ilaa hadda caddayn looma hayo markabkaasi cidda laga leeyahay iyo meesha duqayntaasi laga soo qaaday. Waayahay, maxaa loo leeyahay marka sababta banaanbaxan, isu soo baxan iyo aaskan dadka ka soo qayb galay loo leeyahay waa sababta aan loo jebin karin dadka reer Yaman? Maxaa loogu fasiraya ereygaas?
Taariikhda marka dib loo fiiriyo wixii ka horreeyey 1960-kii, 700 oo sano muddo ka badan, dadka Xuutiyiinta ayagaa waddankan ka ahaa furaha siyaasadda. Imbaradoriyadii waaweynaa ee waddankan soo weerarna ma loodin karin. Se ahaatee dowladda Ingiriiska ayaa 1960-meeyadii lagu qasbay inay gurato, iyadoo gaashaan ka dhiganaysay 70,000 oo ciidan ah oo ay ka keento Masar. Ciidankaasi waxa ka noqday waa yar yihiin ilaa ay hadda. Markay daadadka soo rogmadaan iyo biyaha ayaa lafahooda laga helaa iyo koofiyadahoodii birta ahaa buuraleyda waddanka Yaman. Yaman marka la fiiriyo turaahta Islaamka, axaadiista Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, Yaman waa laga hadlay. Waxaa lagu sheegay inay yihiin dad ammaanada ku fiican iyo xikmadda. Waxa weeye dad ay ka go-an tahay carabnimada iyo qoomiyadda carabnimada, una dadaaninaya cid kasta oo dulman haba kusii jiraan kuwan ilaa 1948-dii adduunka oo dhan uu ku goobtay dhulkoodii barqa cad la rabo in loo dhaco Israa'iil. Waxaana la xusay 1948-dii markii la dhisayey Israa'iil in wadamo carbeed ay raalli ka ahaayeen. Waxaa kaloo la xusay shirkii Camp David ee heshiiska lagula galay nabadeed Israa'iil iyo Masar in mar kale la wiiqay halgankii dadka Falastiiniyiinta iyo qadiyadooda. Hadda shirkii ugu dambeeyey ee la yidhaahdo Sifqatu Abraham ama heshiiska Ibraahim, Nebi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam loogu magacdarayo, Carabta iyo Israa'iiliyiintu waa walaalo ama Yuhuudda waa walaalo, ayaa khiyaamo kala dhacday. Ururka Xamaas markii ay qaadeen weerarkii Oktoobar 7-deedii 2023-kii, 2023-kii, si cad ayay u sheegeen in ay heleen macluumaad sheegaya in Israa'iil ay rabto inay ka takhalusto qadiyadda Falastiiniyiinta. Dagaal hordhaca ayay qaadeen, macluumaad fara badan ayay soo xadeen. Macluumaadkii ay ka soo qaateen xeryaha militariga Israa'iil waxaa ku xusan cid allaaliya ciddii gacansaar kala lahayd. Sababaha keenaya ayaa leeyahay wadamada Carabta inay necab yihiin Falastiiniyiinta iyo ururka Xamaasa waxay tahay xogta ay gacanta ku hayaan oo ay la wadaageen wadamada ay saaxiibka yihiin iyo ururada ay saaxiibka yihiin sida Xisbullah iyo Iiraan iyo Xuutiyiinta. Wax qarsoon ma jiraan. Haddana waxaa soo baxaysa in wadamo Carabeed ay leeyihiin Israa'iil waa inay soo afjartaa dagaalkan oo laga takhalusaa ururka Xamaas, haddii kale annagaa baxargelayna oo shacabkeena nagu kacaya. Xabsiyadeenna maxaabiista ku jirta waxa weeye intooda badan waa dad afkaarta Xamaas oo kale aaminsan.
Waa garta.
Xuutiyiinta marka sida muuqata meeqaamka ay ku leeyihiin halgankan ilaa iyo intii ay xukunka qabsadeen, waxa weeye urur aan dowli ahayn oo hadda dagaallo istraatiijiya ku jira oo lagu tilmaami karo in uu bedelay istraatiijiyadii dagaalka ee Bariga Dhexe, gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan Baabulmandab. Xuutiyiinta ogolaashaheeda la-aanteed cid ku amar ku taaglayn kara ma jirto. Maraykanka iyo Ingiriiska oo muddo dheer isku bedbedelayay hadda waxaad moodaa in ay marti ka yihiin halkaas.
Waayahay, war hadda soo dhacay waxaa leeyahay diyaaraddan Xuutigu ay soo direen ayaa militariga Israel waxay sheegeen inay qabteen ama ay ka hortageen, sida hadalka loo dhigay.
Waa hagaag. War kaloo degdeg ah goordhowta naga soo gaaray Marinka Gaza ayaan goordhow gudbi doonaa, laakiin aynu eegno markan xaaladaha ugu dambeeya. Hay-addan, Maxamed, ku tilmaamaysa Israa'iil waxay ka wada Marinka Gaza inay yihiin xasuuq, maxay ku kordhinaysaa hadaladii horey u soo baxay ama ka imaanayay Qaramada Midoobay, hay-adaheeda, hay-adaha madaxa bannaan, dowladaha qaarkood oo weliba kuwa reer Yurub ay ku jiraan? Maxay ka macno tahay arrintani?
Waxaa jira aqoon-yahano aada u fara badan oo tiradooda ilaa ay 500 gaarayso oo wadamo badan ka socda oo xeerarka Qaramada Midoobay mutakhasisiin ku ah, lagalana tashado marka xeerarka qaarkiis la isku qabsado. Codbixintii ay qaadeen si aqlabiyada ayay ku sheegeen waxa Israa'iil marinka Qase ka wado inuu xasuuq yahay. Aqoon-yahanadan in ay ka marqaati kacaan waxa ay caddaynaysaa si dadban dadka u taageeraya Israa'iil inay qayb ka yihiin xasuuqa ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta ah. Eedayntaasna waxay si dadban ugu socotaa waddanka Maraykanka iyo waddamada kale ee Jarmalka uu ka mid yahay. In khabiirada mutakhasiska ku ah axdiga Qaramada Midoobay iyo qodobada siday u qoran yihiin iyo erey bixinta lagu qoray axdigii 1948-dii in ay mowqif qaataan waxa ay muujinaysaa dabaysha siday isu bedelayso. Waxaana loo badinayaa bishan gudaheeda shirka guud ee Qaramada Midoobay, golaha guud la isugu imaanayo, in si aqlabiyada loogu codeeyo. Waxay xoojinaysaa gacanta xogayaha guud ee Qaramada Midoobay inuu ku dhawaaqo dowlad ay Falastiiniintu leeyihiin, caalamkuna u aqoonsado. Haddii ay taasi dhacdo, waxaa la gees marayaa golaha amniga ee Qaramada Midoobay. Doodii ugu dambeysay ee hadda lagu qabtay 4 maalmood ka hor golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, si buuxda oo si aqlabiyada ayaa caalamku u cambaareeyey xasuuqa ka socda marinka Gaza. Dadkii meesha ka hadlayna waxaa ku jiray safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay oo khudbadiisa aada ugu nuxnuuxsaday waxaa meesha ka socda inaan dhaha laga qabsan karin, ay waajib tahay in la meel mariyo xeerarkii caalamiga ahaa, Israa'iilna loo aqoonsado inay dowlad tahay, dowlad noqoto, iyadoo la raacayo xeerarka arrintaasi quseeya ee 1967-dii lasoo saaray ee caasimadooda ay tahay magaalada Qudus Shariif. Waxaana muuqata caalamka inuu si aqlabiyada u aqoonsan doono Israa'iil. Marka ayaga laftirkooda waxaa qarsan oo barnaamijyo gaaraan ka sameyn ayaa idaacadaha soo socday soo geli doona khabiiradoodii, saraakiishii hore ee militariga, ama ha noqdaan kuwii sirta ama ha noqdaan madaxdii hore ee ciidamada amniga. Kulli waxaa la isku raacsan yahay in Israa'iil jidka ay ku socoto uu horseedayo burbur. Waxaana markhaati cad loo hayaa in Maraykanku uu si toosa iyo wadamo Carbeed oo isqarinaya ay u taageersan yihiin in Xisbullah, in Israa'iil ay soo afjarto Xamaas. Laakiin Xamaas waxa ay noqotay laf dhuun gashay. Israa'iil awoodna uma laha, kartina uma laha in ay soo afjarto.
Waa hagaag. Shirka Shanghai baan aadi doonaa, laakiin dagaalyahanada Saraya Alqudus ayaa war ay hadda soo saareen waxay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen diyaarad nooca wax basaasta ah oo Israa'iil ay leedahay oo howlgal ka waday koonfurta ee Marinka Gaza, gaar ahaan Khan Yunis. Waxaana ay sheegeen diyaaraddaasi oo bad qabtay inay gacanta ku dhigeen oo ay soo dejiyeen. Waa diyaarad nooca drone ah. Waaya Maxamed, shirkan Shanghai waxaa isugu tegey wadamadii caalamka, waxaa la yidhahdaa kalabar dadka adduunka ku dhaqan, madaxdii matalaysay ayaa halkaasi tegey. Maxay arrintani fariin ah oo diraysaa haddii meesha uu joogo Putin, madaxweynihii Shiinaha oo shirka martigelinaya? Waxaa la arkayay sidoo kale Modi oo la sawiran Putin iyo Xi Jinping, Erdogan laftigiisa meesha waa joogaa, madaxweynihii Iiraan waa joogaa. Bal shirkaas inooga warran, maxaa la karkarinayaa?
Shirkaas Shanghai, iskaashiga ururka iskaashiga Shanghai, waxa weeye shirarka ugu muhiimsan ee caalamka. Waxa uu bedelay shirarkii caalamiga ahaa oo ay reer galbeedka majaraha u hayeen oo la oran jiray G20. Saameyn hadda ma laha. G7 oo wadamada Yurub ee Maraykanka saaxiibka la ah asna saameyn ma laha. Aqlabiyadda caalamka in ka badan 80% 95 caalamka oo dhan ayaa shirkan ka qaybgalaysa. Waxaana muuqata adduunkii siduu ahaan jiray inuu iska bedelayo. Waxa weeye kulankani wadamada ka dhex muuqday oo cajiibka waxaa ka mid ah waddanka Afghanistan, oo warbaahinta ay ka maagmaagayso inay sheegto reer galbeedka hadday go'doomiyeen Afghanistan oo ay u aaminsan yihiin inayna dowlad ay aqoonsan yihiin ahayn. Hadda waxaa muuqata in ay ka mid tahay ururadan dadka ku rajada weyn inay qaybta ka noqdaan. Waxaa kaloo isbedelaya caalamka, waxaa ku nool 8 bilyan oo qof. Waxaa la sheegaa halka bilyan, golden billion ay Ruushka u yaqaaneen ee Europeanka ahaa, oo ah caqliyadda caalamka, inuu xidigooda sii dhacayo. Dadka arrimahan caalamka lafaguraha ee reer galbeedka waxay ku tilmaamayaan isbeddelka caalamka ku socda. Waxaa tusaale cad u ah in caalamkii oo dhan uu shirayo. Shirkan ma aha keliya waxyaabaha looga hadlayo, waxa danaha dhexdooda ah. Marka ay yimaadaan golaha guud ee Qaramada Midoobey, mowqif midaysan ayay la imaanayaan, oo sida hadalka loo dhigay laga yaabo in ay aqoonsadaan dowladda Falastiin kuna daraan codkooda ficil. Waxaana muuqata in reer galbeedku ay isha ka fiirsanayaan, jiririqsanayaanna waxay ka tali karaan inan jirin.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijkii wararka caawa. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.